Afka qoryo ka gelgelinaya. Haddama garad, xitaa haddii loo haniyo layo madaxweyne waad guulaysata, waa kaase, bal wax samee. Sagaa marba nin sariiranaya siduu shalay u sariirtay dadkan, sagaa dagaal ka ridaya, sagaana u soo xidhxidhay. Marka ninka noocaasi waxa weeye, wuxuu idhi nin wuxuu ku arki karaa, nin wuxuu ku arki karaa markaad istusto uu arko inuu nin hortaagan yahay. Muuse wuxuu inoo qaatay masaakiin shacabka reer Somaliland oo dhan. Reerahoodii waa yasay, waa kan beeraha ka qaaday, waa kan wada xidhxidhay, waa kuwan u wada maxaabiista, waa ta guryaha lagu garaaco, waa kan suldaankii guud Xasan Yaru la baxay, Xasan Yare, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan Xasan Yaru la baxay, ciyaal baa lagu diray. War waa suldaankii guud ee Subeer Awal. Nin nin buu eriday, shakhsi shakhsi buu eriday, qof kastoo aqoon leh oo waxa weeye ka hor imanaya waa tooganaya, miduu xidho, miduu dilo. Berri toola maxaa soo kacsa? Laba kaclayn baa soo kacsa. Markaan waxaan leeyahay in Somaliland ninkaasuma wanaagsana, intanuu ka soo jeedo xunxunow ee qabaa'ilka badan ee de Somaliland ku jira. Waayo anu maanta waxaan ogahayba de reerka ugu daran ee waxaweye doonaya inay Muuse bedelaan waa reerka inta eliidka caqliga leh. Caqligoodana anigu waan ogahay, waayo sababtaa Muuse kama turjumayo beesha layaa Subeer Awal. Siyaasadiisuu fashilaya, dagaalla aanay joogin buu kusoo jeedinayaa, dalkii waa marhabaabiyey, wuxoodii oo dhan maanta ummadii oo dhan qofas buu kusoo jeediyey. Iyagu way ka dagaalamayaan oo kuwa maanta dee Gebile ka hadlaya, Berbere ka hadlaya, meel walba ka hadlaya, halkaa ka cabaadaya, laakiin lama dhegaysanayo. Muusena ma dhegaysanayo, qolya Habar Jeclo halkan ka cabaadayana ma dhegaysanayo, mid Garxijisana ma dhegaysanayo, hawshiisu wata. Innaga maxaa inoo talaa? Innagu qayb baynu nahay dalkan. Hadduu Muuse soo noqdo, dalkan dagaal baa ka dhacaya. Laba shay unbaa Habar Jeclo laga rabaa hadday isla afgarato, taladeedana midayso: in dalkaa laga qayb qaato sidii meelaha xasaasiga iyo dowladnimada loo fadhiisan lahaa. Dowladda dambe ee dagaalamasay Cabdiraxmaan Ciro in Burco la keeno, caasimadda la keeno, magaalada Berberana in laga shaqeeyo inay gasho gacanta beelaha Habar Jeclo inay gasho. Labada waa laga shaqeynaya, rag badan way ka shaqeynaya. Wixii soo hadhay dalkan ha laysku waso. Ilaahayow maa gebigeedaba la burburiyo. Inaga waxaa naga galay dhaqaala, waa run, dhaqaalo badan oo Habar Jeclaa waa burburaya, dalka wuu burburaya, meel walba waa run, dhaqaalu waa saamaynaya. Laakiin wuxuu yidhi haddaad waxaad doonayso weydo, waxaad ka fursan weydaad samaynaysaa. Anu waxaan leeyahay in dagaalka la koobo oo magaalada Hargeysa lagu koobo oo aanu goboladan soo gaadhin. Gobolada waxaan ka hadlaya, markaan ka hadlayo gobolada, waxaan leeyahay Burcoo kale, magaalada dee halbowle ah ee weliba reesha Isaaq isugu ururaan ee dagaalka lagu soo raro, in magaalada lagala dagaalamo, in dagaal lagu soo raro. Waayo magaalada haddii dagaal lagu soo raro waa nefiskii amanase inay Hargeysa nefis hesho, dabeetana ay Burco noqoto. Waa halbowle magaalada Burco, waa halbowle, waana magaalo laysu soo raaco, la wada degan yahay. Magaalada nin kasta oo dagaal keenaya horta waa in lala dagaalamo, hadduu yahay Garxajis iyo hadduu yahay Habar Jeclaba. Magaalada ayaan dagaal la keenin, magaalada in midnimadeeda laga shaqeeyo.
Waqti badan ma haye, ma sii yara daaya?
Inaad intaasuba eeg eeg balaynkunbaan inaad sheegaya in magaalada lala dagaalamo nin kasta oo doonaya inuu dagaal keeno, aan magaalada dagaal la keenin. Taas wixii kale adeer waa laga galgalanaya.
Inaadeer aan
Laba erey baan odhanaya, inaadana waan kuu dhiibaya.
Inaadeer waqtaanan hayna madiidaysid, waad soo wada hadasheene, dadkuna intayna ka daadan. Haa, warnimaya horta maantoo dhan baan idin
Ardayna adeer imika adigu haa ninkaa u sii daa, haa ninkaa libaax aad qaado sii daa.
Ma hadlin anu iyo haddun baaban hadlayaayo, haa waqtiguna iska gabagabo. Waryaale, warnimo maantoo dhan baan idin dhegaysanayo, wallaahi aad baan u qoslay. Warnimayo dhaqanka galbeed yaala wax aliya waxaad ka garanaysid ma jiro. Wallaahi wabillaah dagaal dhici maayo, anaa idin leh. Galbeed waxaa laga yaqaanaa halku dagaal ka dhici lahaa isdhiib baa ka dhacaa, inay dadku isdhiibaan. Weligiin iyo allihiin taariikhda galbeed iyo dhaqamada galbeed iyo dadka dhex gala. Maantoo dhan waxaad ka sheekaynayseen waxa gobollada bari laga samayn karo ayaad ka sheekaynayseen, idinkoo u haysta inaad galbeed ka aad maaragta aad ka hadlayseen. Galbeed dhaqanka waxaa lagu yaqaanaa la isdhiibo. Calaamadaan idin tusaya hadda qaylo badan baa soo yeedhay, waad arkaysin, oo beesha galbeed ugu galbeedaysaa ka soo yeedhaysay, oo odayaasheedu ay ilaa shalay ilaa maanta seexan lahaay.
Madaxweynahana runtan idiin sheegaya, iyagaa dirsaday, iyagaa taageersanaa 7daa sane ee waxaa doono uu samaynayey. Ha moodina, ha moodina, ha moodina, waan idinku celinaya, ha moodina ina uu madaxweynuhu maxay ahaynay keligii socday. Galbeed waxay rabaan lagama weecin karo, walaa madaxweynaha ka weecin karin, walaa dantoodu Muuse Biixi danta galbeed yaalu u raacay. Anaa runta idiin sheegayay, waxa galbeed jecel yahay buu raacay, dabeetana qalbigaa laga wada taageersanaa. Hadda qaylada yeedhaysaa war waa nabadgeliya, waa beri markaad timaadiin gobollada Gabilay danteeda ka shaqay, waa cabsi weeyaan, waxaas waa cabsi. Anaa runta idiin sheegayay, nolosha yaqaana waa dad ilbaxa, waa dad raba inay magaalo ahaan noolaadaan. Waniyo galbeed marka laga hadlayo waa Paris. Paris maxay ahayd oo taariikhda ay caan ku noqotay? Jarmalku markuu France oo dhan soo qabsaday, Paris waxaa la yidhi xabadiyeyna qush oo dhan baa la yidhi, xabadiyeyna qush oo dhan. Hitler waa lagu soo dhaweeyo, Eiffel Tower ku hoos joogsaday, amba Tour Eiffel, waxa labada Faranjiga iyo Englishka marba kaad u taqaaniin. Intuu hoos joogsaday isagoo xaragoonayuu yimi oo dharku xidhnaa xataa, bal u fiirsada markuu maalintuu Hitler imanayay Eiffel Tower hoosteed, dharka dagaalka ma xidhnayna, militariya dareyska ah ee lagu yaqaanay, dharka xaragada ee direyska ah buu xidhnaa. Warnimayo horta meeshan maanta oo dhan naftooda kaga baxday. Aniga waxay la tahay idinkoo suudhar xidhan baad meeshaan la wareegaysin oo laysu kin dhiibay oo ragisa sii katiimadeeyeen. Anu waxaan la hadlayaa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baan la hadlayaa. Ha sii xiiqina nimankan, inaysan sii xiiqin. Muuse eeg, Muuse waa in askari Ilaahay abuuray, waa ninka ugu fulaysan weeye. Meel aliya meel uu guul ka soo hooyay bal sheeg. Qiiq isku qariyo weeye madaxweynaheenu. Marka akaademiyadda askarinimada la galo, SNMtiina lama arag Muuse oo intuu colka haystay laleeyahay meeshaa Muusa ku jira, mishanka Muusa loo dhiibay, meel hebelaayo Muusa galay la leeyahay ma jirto, oo mabayba dhicinba. Ninkan aadmin buu ahaa. Aadmin maad garanaysin ciidanka wuxuu ka yahay? Aadmin waa nin xafiis fadhiyo oo ururiyo oo marba xero tago oo marba guuto u tago oo wararka gaadhsiiyo oo administration bay ka timaaday aadman. Haddaan idin gabdhaha xataa shaqooyinkaa qaban kara. Asaliyadiisii hore xirfadeed baylood buu ahaa. Diyaaradaha Maraykan iyo Yurub way aragteen gabdhaha ku dagaalama, waa meelaha waxa weeya daadaxda ah weeye. Nin dhimanaya, nin liidara oo ciidanka haysanaya oo abaanduulaya, waad ogtiin taliya walba abaanduulu soo maray. Ragga xirfadda le ee weliba fighting force ragga la yidhaahdo ee maaragtay lugta ku socda, Cali Barre abaanduulu soo maray. Hay nin aan soo marin oo askariya oo waxa kale waxa weeyaan supporters ciidamada. Waxa kale waxa la yidhahdaa support. Sideedaba ciidanka waxaa loo kala saaraa laba qaybood. Marka horeba, marka guudba laba qaybood baa loo kala saaraa, waa fighting force iyo support force. Ma fahanteen nimayo? Waxyaaba badan baa idinka dhiman. Dhaqamadiina, dalkiina, dadkiina barta horta marka hore. Dhulkiina waa taqaanin, reebariyo dhulka waa taqaaninoo maabka adduunka waad ku fiican tihiinoo. Haddaan uga sheekeeyo ardal Xabasha oo dhan, in iska daaburciyo oo galbeedkan yar ee Somaliland, anuu shaki kagama jiro nin Habar Jecliya Habar Yoonisi inuu ka sheekaynayo oo meel heblaayaan maray uu odhanayo, kuwaasaan indhaha faraha ka soo geliy oo deegaan deegaan u garanayo. Laakiin dhibaatada ida haysataa waxa weeye xagga socialkaad ka yara dhacsantihiin. Galbeed dagaal kama dhacaya, idinku soo celiyey, isdhiib baa ka dhacaya. Muuse meel daran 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 ayuu galbeed dhigay, meel daran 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 maanta ka soo kaban karin.
Soo gaabi inaad soo gaabi Rag kale sugaye.
Waxaan kusoo In adeer waaye, waxaan idinku soo gaabinayaa warniyo oo khayr baa soo socda. Arrimahan dhanka kale ka eega aad iyo aad. Maxay ahayn mid kalena dhexdhexaad ma nihin haddaan Habar Jeclan nahay oo anagoo ah horseedayaasha reesha Isxaaq. Maanta haddii Muuse licalla eeg, licalla weeyaan waxaad maanta o dhan ka hadlaysay. Licalla hadduu Muuse buuqbuuq iyo qaylo sameeyo, raggii qadaadka ka dhirbaax, Isaaqoo dhan baa qadaadka ka dhirbaaxaya, cid loo naxayaana ma jirto. Waan islaamaya ilmaadeere.
Inadeer, horta aad iyo aad baan kuu salaamay, si wanaagsan baan
War inaadeer dee SLow dee inaadeer adaaba iga dambeeyo hadlay.
War laba erey baan odhanaya, waaba ku siinaya, mad yara sugta inaadeer.
Dee inaadeer ma garanaysaa amba laba kelmadood baan odhanaya, wax badan ma odhanaye. Inaadeer muudka oo ila tabo sidii rag u kala horay.
Horta isu laba erey War waxay ninkan iyo
Dhamee inaadeer waa anaa ku siinaya, bal inaadeer horta sug.
Qabsatee.
Waa inaadeer hadal kuma dhammaado dee.
War laba erey baan odhanaya, baan ku Ku siinaya basug.
Inaadeer iimaan sii jire.
War yaa Alla yaqaan. Waba yara
Anuu ninkan hadalka waa bal inaadeer sii daa, sii daaba inaadeer.
War baa ku siinaya kaaga. War inaadeer, horta si wanaagsan baad hadalka u dhigtay. Dhalinyaraduna halkan ay isku haysatay, dagaal baa dhacayo Muuse maxaa idhahdaa laakiin calalaa baanu ka hadlaynay. Calala hadduu Muuse uu dee hawl uu sameeyo, maxaa idhaahdaa, ee hawli ka timaado oo ay xabadi dhacdo oo xabadi isdhaafto, Habar Jeclo intay ciidan dirto Hargeysa ka dagaalamay mayso. Qaab odayaalneed inay u gasho oo ay Muuse qaladka saarto oo tidhaahda, maxaa idhahda, waa lagaa helay Muuse oo xilka iska tiri mooyaane. Habar Jeclo dee dagaal baa ku filan oo aan dhalinyarada tusaya anigu oo aan lahaa innaga xaggan aynugu furan, halkanaa Soomaaliya iyo huwan oo dhan inoo joogtaa. Marka ciidan diri mayno, deegaanadeennuna xabad ka dhic mayso. Xalka koowaad aan isku daynaa waxa weeye inaanay Berbere xabadu gaadhin oo Berbere horta gacanta ku dhigno si aanay Berbere xabad usoo gaadhin, maadaama deegaan la wada dega ay tahay. Had markay arrini timaadana, arrintu waxa weeye Muuse wada waad qaldanta. Taa aad sheegtay tiri deegaanada galbeedku arrinta way kula socdeen, waa xaqiiqo cad weeyaan, waa xaqiiqo cad oo biyo kama dhibcaana. Waxa keliya u dagaalamayaana waxa weeye wixii miisaaniyadda lasoo ururiyo inay 90% dhulkooda ku baxdo iyo jeebkooda ku baxdo. Waa mid cad oo laysla huba taas. Marka inaguna dee qulqulatooyin iyo rabshada aynugu furan. Rabshadahana kow waxa ka ahaa isbeddelka maanta aynu doonayno inaynu samayno, wuxuu ka mid yahay qulqulatooyinkii meesha ka jiray inaynu qayb iska xallino. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, war Habar Jeclo waa tashatay, wixii ku tashatay ha raacdo ee halka Ceelaf Weyn ka soo baxay. Wixii dhibaato xagga Hargeysa inagaga timaadana qaab military inagu u geyni mayna, xabad u geli maynaa, qaab xala baynu u gelaynaa oo maxaa idhahdaa hadala baynu u gelaynaa. Inaga dhexdeennuna waxaan leeyahay niyow ninkii baydha dee ha la calaama.